Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islaamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, horaantiba sininka baratan maysinsa gudbi jirnay wararka daafaha caalamka sinkashani. Warkan aysin la socodsii doona anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaabdhicos. Qodobada wararka daawad doontana may ka mid ahna: Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn an taageeri dalka Sacuudiga. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ka koy magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska dalkani Kenya ayaa baaritaano xoog leh wadan iyadoo dhowaantan la kaafduubadii haweeney ka tir haweeney dhalati dalka Talyaaniga, iyadoo haweeneydaas iyo weerarada ka dhiyan afduubka sayto magaalada Jamaica ee gobolka Kilifi. Diyaaradaha duuliyahan wadna ee liinkasoo droneska iyo duqeymo ka jeysadeen fariisimo iyo kaleeyan ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Daawadayaal, intaas may ahaana qodobada wararkanka dooran, balse intiisii gudagalna barnaamijka SBTV. Haatana ka dhawaada qadar adeega bulshada.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Haddaba maynata balantayni may waa
SBTV.
Qadarkaas adeega bulshada intaasnu gudubno, haatana barnaamijka SBTV ee toddobaadkan.
Jareernimadiis ma diidinno, soomaalinimadiis ma diidinno, islaamnimadiis ma diidinno, laakiin USA uqdadi USA wadile ama gobe una ma qabno, mana dilaano, mana hiraano, mana majeysanaano, laakiin maxaanay dhibaatadiisu wadilay usika gaar eta.
Ninkii Suldaan Guuriyo iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ina unu nabad ena arrintii kale nin dhimintana saan ina dhammaysid doone, haddina saan in arag doontena annagu iscafiini.
Haddii adiga kanaga too Xildhibaan Nuur, marka kii la agtee qof yani aad aan ka faraxsanaay heshiiska meelaasay ka dhiyaaye?
Maya, maka faraxsanya marka wejishe markeeda fiirito de lakasee qof heshiis la deeri ka faraxsanya iyo qofkii kale.
Sabab?
Waa tahay, kaas mayahay barnaamijka SBTV. Haatan wararkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqasho kagoy magaalada Kismaayo oo u soo la kulami madaxda baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba warbixin faahfaahintaas aynay ahaaye wariyaheyna Yuusuf Daabiyaan.
Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaamiyay si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaarad-degeenka magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan sharafeed ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas'uuliyiin kale iyo soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mayna garoonka diyaarad-degeenka magaalada Kismaayo qaybta nasashada oo lagu soo dhoweeyey kila waramena warbaahinta u siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo war soo dhoweyn ay ka jeediyey meel mayna ka ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka ina ahay aas-aasihii dowlad goboleedyada dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahaana founderkii ama aasaasihii stediyada maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeel gaarhka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aad gundhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aad la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waan ku soo dhoweynaynaa. Waa dadkaagii oo jecel oo ku sugayey. Aan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kaleba.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyaan mahad celi dhammaan mas'uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in la isku wado ummadda Soomaaliyeed oo muhiim ah.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Hawl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii. Waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan ku dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, iyo ku warami fursadda inka wanaagsanta waddanka Soomaaliya dowladnimadiya kafaafa korta ina eta nidaamka federaalka.
Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood.
Wariye Yuusuf Daabyaanbo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Sanad guurida idaacadda City FM ayaa laka qabaday magaalada Jowhar, iyadoo idaacaddaas inta badanba ka shaqeeyay maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle.
Wax usugooba fiiqa la cunaayo sheegbo.
Allah bas ma dhibay Burka waa burka.
Sheeke. Sheegi.
Maxaa ku soo noqotay?
Waxaa idin weydinaa wax markii la fiiqo, macnaha shay geedka ka mid ah la sheegay moogta oo markii la fiiqa la cunaayo.
Waxaa nala jooga kaamirmaanada gobolka ama kaamirmaanada madaxtooyada uu ugu horeeyo Macaani Xaaji Aarow. Waxaan idinka codsanaynaa inaad buuqa yaraysaan madaxda marka ay soo galayso, inaad shacabka noogu kaalmaysaan ayaa idinka codsanaynaa. Waa sanad guuradii saddexaad ee warbaahinta City FM 89.0 FM megahertz.
Ilmaan hadal kuma jirto, duqa magaalada iyo jaamacadda Joogkay tiim ka socda aadaan salaamaya. Intaas kadib waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan qayb ka noqonno ama aan ka qayb galno munaasabadda sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegatay aasaaskii idaacadda City FM, oo ah idaacad maxalli ah oo laga aasaasay Jowhar 2015-kii. Runtii waxaan goobjoog u ahayn dadaallo iyo howlo badan oo ay qabteen idaacadda City FM. Waxaan ku boorinaynaa oo aan la wadaagaynaa farxadda ay maanta ku jiraan. Waxaan kula talinaynaa inay ka shaqeeyaan arrimaha wanaagga iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Wixii dhaliilo ay leeyihiin waxaan maanta guud ahaan kala qaybsanaynaa muxuu ahay farxaddooda. Ma rabno inaan muxuu ahay meelaha yar yar muxuu ahay qaladaadka yar yar oo jira aan diiradda saarno. Waxaan muxuu ahay bogaadinaynaa horumarka ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa in Jowhar keliya ay ku ekaan oo magaalooyin kale ay tagaan haddii aan la yidhaahdo. Waa mikrofoonka kolle waa liisoo gudbiyey keliya, qorshayga ma inaan muxuu ahay hadalka qayb ka noqdo maadaama madax badan ay fadhiso. Ma jecel inaan warku sii dheeraado. Bada City FM guud ahaan marsaraf waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan aad iyo aadka qiimaha iyo qaayaha badan u leh idaacadda City FM. Idaacaduhu way badan yihiin, wayna kala dadaal badan yihiin.
Haatan waxaan meeshan ugu jeednaa inta ka soo qayb gashay mas'uuliyiin, haddii ay noqon lahaayeen wasiiro, haddii ay noqon lahaayeen maamulka gobolka, kan degmada, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, marti sharafta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, agaasimiyaalka, guddoomiyaha ururka dhallinyarada City FM. Waxaan idinku hambalaynaynaa, waxaan idinla qaybsanaynaa intaasoo ummaduna ay idinla qaybsanaysaa farxaddiinii sanadkii saddexaad gashay, sanad guuradii sanadkii saddexaad gashay.
Bacda salaam, runtii farxad weyn bay inoo tahay in aan idinkala soo qayb galno sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay maalinkii la asaasay idaacadda City FM. Runtii waadna dareemi kartaan idaacad 3 sano soo shaqaynaysay waxqabadkeedii. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in ay fariin wanaagsan u tahay bulshada Jowhar ku dhaqan iyo dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waa idaacad kudayasho mudan, wax badanna qabatay, wax badan ay u dhiman yihiin. 3 sano idaacad jirtay waxay soo qabatay bulshada Hirshabeelle markhaati bay ka yihiin. Annaguna waxaa waaye waan wada ognahay oo waan la soconaa waxay qabato. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraa intay soo qabatay in ka ballaaran inay qabato.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin ay isu kulantay saddex farxadood, iyadoo aan ku guda jirno dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaasi maantana ay ku beegan tahay maalintii macallimiinta, iyo iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee ay gaartay City FM Radio. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlayo magaca golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wakiilka ugu ahay, waxaan leeyahay waxay idinkuga hambalyeynayaan dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdoodaba inay City FM ay horumar gaarto oo ay u dabaaldegto sanad guuradii saddexaad. Waxay leeyihiin hambalyada naga gaarsii. Waxaan idin gaarsiinayaa dhammaan madaxda hambalyadii ay idin soo direen. Aniguna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Martay salaan mugle ayaan idinku salaamaya dhammaan idinka mas'uuliyiinta meesha fadhida oo dhan, qof walbana mansabkiisaan ku salaamayaa. Aniga farxad gaaray ii tahay, uma istaagin inaan khudbadeeyo, laakiin waxaan u istaagay in aan shahaadooyin gaara siiyo intii idaacadda ay shaqaynaysay dad mutaystay. Waxaana rabaa hal codsi inaan ku celiyo. Warbaahinta gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaataa ka jirta, wasaaradda warfaafinta way og tahay, maamulka gobolkana dhowr maruu nagala qayb qaatay barnaamijyo aan uga hadlayno. Waxaan jecelnahay arrinkaasi in maamulka Hirshabeelle uu isaga gacmaha la soo galo, because waxaan nahay markii warbaahinta gobolka la yidhaahdo saddexdii dibi ee midna caddaa, midna madoobaa, midna guduudnaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa innagoo tiim wanaagsan aad nala shaqaysaan.
Waa tahay daawadayaal, weli manay kala socotana telefishinka caalamiga SBTV xaruntii islamaad ee dalka Kenya. Haatan wararka caalamka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa si weyn taageeray dowladda Sacuudiga xilli iyo bulshada caalamka iyo nkacambaareyti Riyaad ee dilka wariyay Jamaal Khashoggi. Ka hor inta uusan aanbabahna fasaxa sanadka Mareykanka oo linkasow Thanksgiving, iyo madaxweynaha Trump in sheegay wariyaasha in Mareykanka dhabarka ujeedadii Sacuudiga oo mayna intaas Trump ka sheegay ammaanka qaranka iyo danaha dhaqaalaha ee Mareykanka iyo aad inkuwiinyan walaaca ka qaban kooxa xuquuqda aadanaha. Xilli la kuwada ini magaalada Dubai ka dhiida doorasho guddoomiyaha sare ee hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol, iyo dowladda Mareykanka ka dhawaaqtay ini iyo ayidsinyin Kim Jong Yong oo ka dhaladii dalka Kuuriyada Koonfureed ee oona ka mid ahay musharaxiinta xilka madaxweynaha Interpolka. Dib u dhaca kakooyi doorashada madaxweynenimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo horey dhowr mar dib liinka dhigay. Guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in doorashadan dhihi doonta 5-ta bisha December. Arrintan ayaa la sheegay in iyo kuwada heshii waysanyan doorashada madaxweynenimada dowladda Koonfur Galbeed. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay habeennimo fiidkii kooxo hubaysan oo qoryaal AK-47 wadadan kuwaasoo weerarka qaadeen xarunta ganacsiga ee Chakama oo kiyaala countiga Kilifi ee 80 kilomitir anjirta dhinaca galbeedka ee magaalada Malindi. Kooxda weerarkaas qaadi iyo rasaas ku furen dadkii goobta ka sugnaayeen iyo shan qof ka dhaawaceen. Mayna sidoo kale goobta ka afduubadeena haweeney ndhalati dalka Talyaaniga oo laka magacaabo Silvia Constance, haweeney taas oo la shaqeeyay ururka aan dowliga ahayn ee dalkaasi ka howlgalow. Dadka weerarkaas ka dhaawacmeen ayaa sidoo kale la sheegay in laka daaweeyey isbitalka magaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn kor inka qaadi weerarada ka dhan ee ururka Al-Shabaab ee gaar ahaan gobolka dhexe ee Soomaaliya. Inkiyaraan shan weerar oo dhinaca cirka ayaa Maraykanka ka qaadeen 4tii maalmood ee lahdhaafi, iyo oo weerarkii inka dambeeyeyna la sheegay inay duqeymo xoog le kajeysadeen ayaa bartilmaameedsadaayeen maleesiyada Al-Shabaab iyo goobo iyo hubka ka keedaysadaayeen. Daawad haatana barnaamijka SBTV.
Dhammaantiina siisalaani dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo isniinka daysadoyta, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe kiyaalo markaa dalkan Maraykanka. Ani iyo wariye Mudka ayaa markaa maanta barnaamijkan siisu gudbi doona. Barnaamijka anaga ka hadal doona ee toddobaadkan may kamid ee wariye Mudka khilaafka iyo siyaasadeed oo markaasi aysa dhexgali mas-uuliyiinta beelaha Jareerweyne, gaar ahaanba kuwa Jubbooyinka. Markii lakas bilaabo Xildhibaan Nuur Shambara iyo aan dhehe ninka wasiirka cayaaraha maamul goboleedka Jubbaland oo ah Cusmaan Xuseen Cusmaan Beese Dhamaatilan Kasaw, iyo weliba Suldaan Haaruun iyo Idriis iska soo dardar arrimahaasayto yaa rabna in anaga barnaamijkan ka hadalno. Wariye Mudka yarow, bal may fikirdaa kiila aadanta arrimaha NATO haddase ku werin?
Haa, marka khilaafkan ma markii un kureeyta horta xaadirkanitay ee sadhexgalow dadkanitay waa markii afraad iyo dhekaraade xisaab ahaan markii laiska dabajiyo tan iyo markii la dhisay maamulkaasitay ee Jubbaland. Marka koley khilaafkana iska dareemi karna ama iska dareemi karo qof kastaba wixii usasalka ka haya waa jago unbaa laiska weydiiyoy, waxa Soomaalida iska dilooya, laiska qarxiyoy, lanas dhunsiiboya kamid ata. Marka jagadii laiska haysada dhekaraadanoy. Marka khilaafka hadda koley Maxamed Nuur iyo hadda gooni ka aya kooxda Gurubka kale kulli is haysadan.
Markii la fiiriyo.
Kaliya Maxamed Nuura kaligiiska ay kastino. Marka asagoo hadda qofka oo
Oo dooda
banaankana sadhiki dooda kasawirti ama qaylada kasashanqarti.
Laakiin May islaye Maxamed Nuur si un ogsunnaba mayway siyaasadan shalay ma bilaawno, muddo kasi jiraadi, anigana aad iyo aad basan la shaqeynaya dhaha korna kor iyo hoosba aad iyo aadna la socono wixii higa ka dhiyooy iyo wixii markii kasaka baan dibadda ka dhiyooyba la socono. Markii inka horeyta waaye in asaga banaanka hal mar sufurado afkii dadkii markaa cabashada noocan kasu gudbiisado bulshada. Marka arrintan marka may laka tilmaami karo ama may ka kalaftay oo in asaga saas dhan hal mar bulshadii hal komar le yani si lama filnaan eh oo yani san bandhiko, bal hal ilama walka sheegba taas.
Haa, marka shanqartan eedid an ballaaran oo hadda meel fagaare ama meel hotel oo shir soo ka shanqariya dhibaatooyinkan oo dhiyan ama lakahaay dadkaasaytay ama usnaftarshab lakahaay iyo may sheen karaadase in culeyskii kabadadii dhibkii kabadadii uso un dulqaadad waayo. Qofka waxaa waaye in badan hadduu sabaro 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 hadee maalin unbaa qaraxay waay. Marka asaga hadda xilligii usoo qaraxaya la deeri saasa ila eta, laakiin ma ahayna waqti xaadirkan hadda la roogo ina qayladan ka shanqarto ma ahayna, ma ka habboonayna qayladan iyo dhaleecintan iyo eedan may faska ahay xilligii mudaaharaadka magaalada Kismaayo ka dhiyaay aragtay iyo beela ka ahayti ama xilligii oo Suldaan Haaruun iyo kooxdis TV-ga Jubbaland fadheesadaayan oo dhahaayan oo noo nabada naas la nuuge, nabada qabne, walna noo dili, walna noo dhaci, walna noo hiri ma jirto iyo dhahaayan xilligaasa ka habboonayti. Laakiin hadda xaadirkanaytay macnaha mayn agtay mid usu shakhsiyadis la taabadii oo isdifaacoy nagadaas ma maahayne ma nagadaas mid usu hadda shacabkii iyo dadkii beelihii iyo ka dhaladeen iyo doodoya mid ka maqanta nagadaas kaste, waayo xilligii shacabka lan baahanaayo in lan qayliyo ma qayliyna kastano xilligaa qayliyi, marka mana ka habboonayna sidaan aragtida ah.
Kasoo daaya Marka dadka qaarsho yaa 88 markiis horta hadaloosho in dheegeyn ee qurbaha iyo meel walba iyo rowan 88 horta arrintaas maan ka farxana nin mas-uul ah in asaga hal mar le afka furudo saas dhaho mid qalad ay yani la muuqatay hanuun dhahoya. Markii anaga dhegeysanin bulshada waana kolen dadweynaha aragan sidii anaga sanka ka fakeyni barnaamijkaasayto, balse macnaha May isdhex korta taagara bulshada macnaha arrintaasayto may ka leeyaan dadka qaarshoon may leeyaan sidaad sheegtay waa xil in baa la iska hay sida marka may ka tilmaami karta arrintaas?
Wallaahi arrinta waxa waaye horta lamadiiba horta Cusmaanka iyo Maxamedkaba Cali Keydi Cabdi Keydi le kaste dad badanna saasna tilmaamayobo, waayo nimankan markii ayaga istaabadan unba inta badan may laga baran yahay in ay saqayliyaan ama ummadii kale garabka weydiiyaan ama taageera ka weydiiyaan.
Haye.
Laakiin dad hadda oo shacabsho un maqanya ama shacabka qayliyo ama shacabka walsan dhiciyo horta diyaaran ay ma ewe. Marka taas marka meel iska dhigno, hadda may weeroote inay heshiiyan, hataa heshiiskana mid daacad la kacay maba ila ataba, waayo marka unka horeyta meeba markii iyo hadda xaadirkan isdoodaan oo la heshiisiya Maraykanka dhatisba lama mara ka heshiisini badiye mar hataa ani adbaa ka qayb galna shirkii Nebraska ka dhiyaay oo lamadiyo kasa qayb galayaan laka heshiisiyey inay wada shaqeeyaan, wada jir la nagado oo horumarka iyo waxqabadka beelaha la horumariyo iyo laka heshiiyey.
Ah. Zai.
Markii iyo Kismaayo ka nagadana waa kay haddana nin walba kooxeysashe iyo iska wadaday. Marka dadka dad noocaas oo kale waay.
Marka may isleeya laakiin iyaga inaa isqabqabsadaan dadka barsho may leeyana labadan qofood waa labadii keli uun markaa meela kadaysadooyan waa isleeyan, laakiin ayagana sidaas maan is ogyaan. Marka macnaha may dhaha lahayti oo dadka bulshada in arrinta tan yacni in ayaga macnaha ka dhaleeceen ama in ayaga iyo dhatiyo macnaha iska qabsadaan oo may.
Horta qalad way ereyga lamadan ruux la heganeenka jirta in ereygaas la isticmaaloba qalad waay, waayo lamadan ruux le jareer ma hogaami karta.
Haye.
Marka lamadan ruuxna ma ee labada ruux keliya siyaasiyiin ee Jubbooyinka iyo qaban. Marka dadyo fara badana roogan oo ka cilmi badan yaan, ka aqoon layan, oo ka waaye aragsan yaan, wana ka firfircoon yaan, wana ka adagayaan, wana ka geesisan yaan buuha kastano.
Haye.
Laakiin dadka dhaho aaminsan yahay in lamadan le ninka jirte lamadan ha isbadbaadiyaan ama hala badbaadiyo ama faro halka qaado ama lanka hadalne ama hadal lanka nagne ama halan sujuudo ama hala salaamo safas halan salaamo, taasitay aan qalada ila aragay. Qofka dis oo qalad galo qaladje waa in la sheegaa. Haddis wal halaayo warnimayo waxaana noo halaayo tana noo roojiya in la dhaho 88 an haboonto. Marka
Sax waay.
dadka noocaas oo kale ah taasitay ka reebo fadi. Lamadan ruuxna hadee intan sano iyo hadda xaadarkan la marooy iyo siyaasadda galan ilaa haddana labadii xil ama labadii kursi iyo lasii unba iska haysadaan, ma ko saddexaad inaa weydiiyaan dad diyaaran ayba man aragoy way fahantay. Waayo haddii oo dad walqabad diyaaran ahaynan ilaan Soomaaliya intaas wasaaradooda ka jirta, wasaarad walbaba may laka arag faday beelahanitay inay shaqo ka helaan ama ka weydiiyaan ama hay'ado gargaar oo ku howlgalo jirta dadkanitay dhalinyaradii shaqa la'aanta ee qaxootiyada walka baradeen iyo laka arag fadi inayo ka muuqadan.
Ah.
Hataa iska dhaafeeda dhati unba hadda is sheegoyan is eedayoyan eeda ka jarayti in dadka la caburiyooyo oo shir hatana nusku koy karaayna oo ninka shir isku qabanqaabiyo isku kooy hataa in la xiro ay hirooy maamulka Jubbaland ma eh ayaga dhatiyo unba saas inas fitnaysado inas hirhirooyan inas ka daba jiraan. Marka arrin eed eed halistiya lata waaye. Dee dad badanna may ka baaqina in labadan ruuxba xilka iska casilan, in badanna lanka baaqi wana dhiigoyan, laakiin haddee maraban dadjo inaad arrintaasna suubiyan.
Ma la isdhaha karo miya yani markii wasiir Beesa dhamaati ka eeday Maxamed Nuur shirkaas usoo qabadii oo una noo casuumi waa sidii hadalkan dhakeeya ilaan wixii laska qabsadii markii anaga hadalka xoogoor walka uu ogaani dabagal suubini intii oo dood dareerayti shirkaas usalaka weer lanku weeri markii usalaka eeday wasiir Beesa dhamaati oo Cusmaan Xuseen ku wade. Marka haddii aad naga too siyaasadda Jubbaland ama siyaasadda dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya hadda taaganta may way ir iyo un way ma ishaltusiyo. Marka dadkan reer Jubbaland ahaan ayaa inas taageereen ama inas gabadeen Mal dhahayo ninkaasna Nuur, macnaha Maxamed Nuur Shambara nriixen federal way ninkaasi bataatanba macnaha manase galow ahaan, maadaama anaga maamulka Jubbaland tixgeliyoyna dowladda federaalka way ka aaminsantaha mal.
Maya. Maya, saas Saas ma la dhihi karaada, waayo Maxamed Nuurka naftarshaba ada kale ata ina oo odayaasha ama shacabka dooradeen waa maya.
Haye.
Maxamed Nuur naftarshaba ay magacaabay oo hega jeeyey Axmed Madoobe jeeyi, ninkii ogsonaay ogsonaay, ninkii ogaynana hadda ogaado.
Maya, maska haysada taas.
Marka Maxamed Nuurna awood us hadda oo Axmed Madoobigii hega jeeyey ama maamulkii oo taageeri hega jeeyey sidii inaas kusoo horjeesadona awood noocaas oo kale heerkaas weli ma badeernaba. Marka malisdhe kara, laakiin arrinta salshe hoos markii insii raacdo may lafadooye sidii haddaay Maxamed Nuur xilkii usahaayay ee wasiirnimada Cusmaan oo Maxamed Nuur laka qaaday, Shambara laka qaaday oo Cusmaan laka wareejiyay, tabtas oo kale lafadooy haddana in la suubiyo, macnaha ninkan federaalka aan gudubi haddana in laka dabaseedo oo xilkii laka qaado oo nimankan niman oo familsho ka mid eh ama qaraabadiyo ka mid eh ama niman ayaga kasto yar aan dabacsanya oo hadalsho dheegow inayo ka wareejiyaan ama Cusmaanka naftarshaba in lan wareejiyo oo seedo laka yaaba inuu fadooy kaste.
Usla ka wareejiyaa. Xilkaas laka qaado oo laka wareejiyo.
Haddii dhiidana may ka dheh dowlad waaye isbedel kooyi kara ka dheh kaste. Marka xilka unba la iska haysada dhanka siyaasadda mamaahin wal kale ma jiro.
Hadalkaasi markii qaadi xoogo yar may oo sodhiiday hadallo hoos hoos laska hahayay oo marka bulshada si idiireen markii la ka hadalo oo dadka inta badan ogayna ama dadka bulsho isleeyan may sheeno inta badan yaa may inta badan bulshada ka dheegay. Waa sidaad indhigtay hadalka ninkan Suldaan Xaaruun markii la dhaho, haddana Cusmaan la shaqabado, Xildhibaan Cabaas la shaqabado, dadkan dhan waa dad qaraabo ah sidii lan macnaha hadallada lan sheegay.
Family boy baba.
Ehe, Idriisna markaasayto isla Suldaan Xaaruun ayaaba gabar ka qabo, Cabaasna sida oo kale. Marka dadka may sheegoona dadkan waxay iyo le sankanaqnaqdoyta sheekada sankanaqnaqdoyta, marka dad family way.
In is aruursadeen.
Marka sida aad hadda hadalka sheegayta waydaya, haddana marka iyo in booskaasayto ninkaas lagu tuuro iyo un wareejiyan yaa la raba sidii hadalka exactly sidii bulshada ahayd iyo sidii hadda walan dhiyooyan iyo sidii hadda dooga macnaada fasiroyto isheeno yaa dilideyo sidii ana madow. Marka malas dhaha koro miya arrintaasayna sax way maday haddii ilan la fiiriyo tii unba tabti baaragoyna le.
Barabbi tiila dareerta anikiin sheegoy waana kuway doonta hadda culeyska bilaawadi, fitnadana bilaawata, bilaayadana bilaawata, mid inta kurugsadaasna ma esii dareera doonta ilaa sidii rabaan nagato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waayo nimankaanaytay sidii una ila socono, koo gabardudoo qabo, kii kala aaway, kii kala adeer way, kii kala abti way, kii kalena hawaryartiya qabo, kii kalena abaadiya qabo.
Mhm.
Waa dad ehel iyo qaraabo iyo famil eh ayan way horta ahaantiyo dadka hadda maamulka hega ka jiraan maamulkaas Jubbaland.
Mhm.
Marka Maxamed Nuurkan waxaa waaye b goono budo goono tumanta waaye.
Mhm.
Asagana may ka tacdiyey markiisu maamulka magacaabi ina dowladda federaalka usu galo, dowlad federaal usu nagadi, asagiina may nagaday.
Mhm.
Marka may dhahayna usu qof oo xeragka furadiya nagaday kastay.
Dad oo yani xiriirkii
Marka may nagaday macnaha
Mhm. Hoos baa unbahay.
xiriirkii bulshadiisu hadday xiriiriyaay, odayaashii, suldaanadii, ogaasidii xiriiriyaay dhanba gooy.
Mhm. Mhm.
Marka
Mhm.
hadda aragtiday ma atee janis us taas lanka faa'iidaysid karo waay oo sida xilka lanka qaado, motion lanka jiyo,
Marka taasa macnaha kutusiyoyt way macnaha in yani lanka faa'iidaysid koro sidii isu motion lanka jaa macnaha tan qayladan mayka kalafta inaa jaa asiga dheg sunuf dheegi ayaa tii is ina ka badbaadsido ya markaan qaylooy qaylo dhaantisu suubsadii camal way.
ina motion lanka diyaariyo qayla dhaanta suubsado halii difaaco halii gargaaro waa dooshe markii oo la dhambalo.
Ha. Mhm. Markii aad dayto hadda shacabka arrintaasay ka taageersan yanahay ilan may dhe adad bulshada haddii aad goyto ayagana markaa xilligeed aan baahanto koosa jaasiyaan la dhahay.
Waayo
Marka bal bulshada may kala tahay arrintaasay ususku weertay markii qurbaha lansanaa oo weliba.
bulshada ka taageersan yahay in Maxamed Nuur motion laka jiyo, xilka laka qaado, qofka laka wareejiyo, ma diidayan.
Mhm.
Waayo eedeedan ka tacdihi markuusa gudubi xiriirkii iyo wada shaqayntii dhanba gooyi.
Mhm. Mhm.
Marka xataa anaka naftarkayna ka wariye ahaanba sidii hore manin xiriiriyo ka war haytan badee Maraykankoy markuusu koy wal usada oo soo dhaweyntis us invitation ninsasi ma jirayna. Anaka naftarkaynaba in badan xiriirini inaan waraysi ka qaadno. Hadda arrintan dhiidi naftarshaba waraysi inaan ka qaadno iska dayni. De marka
Ana baaba iska day su'aalas inaan warsado.
Marka biyow ilaa iska dhaho qasab ma aha, laakiin dareema karta inaas oo andanayowayno. Marka taasaa ka mid ah. Marka nimankan ama kooxdan hadda us culeyska saareenna janis wingan ata in arrimahaasaytay ku fulisadaan.
Hadda marka may lee markii anaga sagnagan horta Maxamed Nuur wal badan ayaa ka sheegay dhaleecinta markaasay toosan jeediyey beelaha amaba mas'uuliyiinta. Hal ilama ma dhaha korno horta badan yan, laakiin siyaasadda dhabta unbaa ka hadalaana meelan wixii la iska haysado waa un taas. Muhiimadana dadweynaha markaa rajeeyo ama inaa aad iyo aad fahaman rabaan taas way. Marka darad may dhiiday in macnaha laisku kooyo meela sidii barnaamijka SBTV amaba warka SBTV toddobaadkan ka baxay dadweynaha aan ka daysidan. Maxamed Nuur odayaashii dhaqameesh kulli iska sheeni, kulli may aragay, xildhibaan Cabaasa aragay, Idriis Cadguryo aragay, Ilaahay kinroon.
Xildhibaan Cabaas ka jiraa?
Maya, xildhibaan Cabaas aan dhehen aan dhana Idriis Guryo iyo may aragay iyo Haaruna aragay, lamadaasayto iyo mas'uuliyiinta kale.
Haruun iyo Idriis.
Marka may su'aal meela yaale oo dadweynahana isweydiin mudan oo meela yaale, sababta markaasay ka kalafti dadka kale oo la dhaleecayay in ay shirkaasay ka qaybgal waayaan?
Sidii ana ka dhahi way labadan Cusmaan iyo Shambara, Cabdikeydi Cali Keydi bay fahantay.
Haye.
Isdood iyo isdoodaan hadda maan ku horoyto, heshiis iyo heshiyaayangna hadda maan ku horoyto. Heshiiskaas hadda oo Kismaayo laka qabadi oo odayaashaas oo Suldaan Haaruun hogaamiyay kasa qayb galayna waa laka jeeda ba iska yarba.
Haye.
Waxa waaye ilaan dadkii la dhaleecay Awaaruun keli ma ahayna, Idriis Shalintisna ma ahayna, weyne ragga kale oo sida Cusmaan iyo Abaaska ma inkooy waayeen.
Cabaas iyo Ya, Cusmaan,
Marka taas may katusoyte ina weli wal madmadow ka jira oo wal qarsanya iya ka tusoyto. Marka hadee labadiyona laba hadayba dulmi ka heshiyan, hadee walyo kheyr sa kordhiyaayamna iska yar iyo welishona ma heshiyaan. Ilaan nin haddii marba dulmi ka hesh ani ada geega dulmi ka heshiino weligayna heshiis ma nagadaan kastay, waayo dulmigii ani ada ka heshiini iyo ada shaki ma inka qabtay ina ana ka bahi, anina ada shaki ma inka qabaada ina ada ka bati. Marka dadkan inta Maraykanku taab jaamaca la mari dadkii aan dhaaradan inaa wada shaqeeyaan laka heshiisii, haddana markii gudaha dalkiiyo seedegna weli armoosho wadan leh. Marka ana mila ata heshiiskaasaytay inaa dhaqan galaw ama iskaleetay shaqeeyaw.
Okay, sax waay.
Maadaama labadaas ruuxna maqanyan, xataa haddii kooyangna, waayo sidii kii ka sheegi wey, xataa haddii kooyangna ma shaqeeya waa ka dhakaraade, fahantay? Marka dadka hadda oo niidiyo qabuubsadeen oo isdeji oo macnaa deganaansha muujiyeen, haa lamadii ruux heshiiyeen, doogii iyo hadaladii lasdhadhaafsaday unbaa heri maumaayne heshiis daacad ee mayaale uurka weli buuh.
Laakiin dhanka siyaasad ahaan ka maamulka Jubbaland ahaan, markii arrinta tan oo kale dadkan dhexgalo, marka iyadana may kaleta, marka waa fursad ayadana markaasay atmiya lisleeyo ilaan sidii la socota doorasho ku soo xukmin kastay Axmed Madoobe in asaga xilka banaayo ama mar kale haddana ina ka naqsado sidii macnaa lan rajeeyo. Marka dadkan bulshada ayay hadda dhahooyan afjo ku dhahooyan waaye anaga ayaa metaloyna, waayo markii bulshada dayto may dhahoona dadkaas una mini metaloyan kastay. Axmed Madoobe abaashee dooradii maahayn una mini metaloyan waa anaga booskayn Axmed Madoobe weli kalena una kastay haddii anaga ana dadka reer Jubbaland hasii ahaato. Marka adigana may inta badan hadalooyana aniga dadkaasaa metaloyna. Marka bal meeli ayaga kocday lahaayeen amaba jagooyinka noocaas ama ka weydiin lahaayeen in ayaga isqabqabsadaan. Marka bal siyaasadda ka Jubbaland ahaan arrintaasay to janis man etol isla ilan doorashadii xilligii ayaga ka fikir lahaayeen iyo bas haysadana.
Janis wiinan eta, janis wiinan eta. Marka dadkan Cusmaan iyo Shambarana may caadi ka dhikadeena inta badan ummadan oo beelaha iyo sakajeeda markii walansa dhici fadi ama landood fadi haqsho wali ka maqanya hal ilama lanso kordhi fadi iyo unba Isdoodaan ama iyo unba iska maqanya. Isjijiidka hadda bilaawadi si in bilaawadi waana araga doonta ilaa iyo maamulka cusub ee Jubbaland lakas dhisaw saan le inas haysadaan. Marka wal iyo hadda bilaawama caadadiyo bayba laku ogsanyo waa mayn ageena dad oo dadkan jareertan Jubbooyinka degaan lansadiri oo kaleba aan shaqeeyaan, waayo xilligii wala qaybsad fadi ama xilligii siyaasadda meeli ka maqanta ama wixii laso kordhiyo la fadooy ummadda lansa bandhig fadi, shir la qabad fadi, baaba iyokiiba ishahay sidan komay leen shir la'aantayna ma la qabad karo, inta ammaan ma jiro, nalsa socodsiiyo, haddii kale dada hirhiraani kuwii kalena may leeyana walaa la aami. Xilli hadda la doodo maba la roogaba, xilligii hadda may la roogay war niman yahow siyaasadan sidaan aan isbedeloyte, anakana sidaan aan isku bedelno, sidaana landareereed ummadda aniguna unuun sidaan iyo sidaan aan uga qayb qaadano isbeddelka dareere saasa la fadooy.
Sax way.
Laakiin haddii iyagu iska mashquulaan, hadee labada jeer Axmed Madow lasu doorada ay saan le ahaayeen, labadii baarlamaan lasu doorada ay saan le ahaayeen, haddana waa marka saddexaad oo hadda doorashiisa dareerta Jubbooyinka hadda bilaabeen. Marka kuwa kheyr lakasugaa maya dhakaraadeen kuwan.
Marka haddii lacala bal hadda sidii un la soconaya hadalka sidii hadaayan ninkan sheegay waaye, hadda ayaga madaxa maamulka oo hadda oo Jubbada Jubbooyinka haaya amaba Axmed Madoobe hogaamiyooya meela kurooga, haddii lacala maamulkaasayto doorashadaas usulunku guulaysadoo dad kale cusub meelasa dhexgalo, markaasay lacagta miya in ayaga meelasaysa ka bax doonyan oo dad kale cusub markaasay la dhexgeliyo, mise sidii yaa meele maanaa inka taagnaadayaan islay?
Markii oo maamul cusub sabaho, hadee maamul cusub haddii sabaho, dadna bahe dadna rooge, lamadiyona markaas mayle xooga saarayeen, haddana sidii oon xajisad fadeen nin walba booski is roogo sidiisa xakameysad fadi lanba ka dadaale mamaahine wax kale hadda natiijo oo cusub oo sabahaa sabaaba iska yar.
Boos
Marka kii haddaay oo doorashadiis mar dhow ahayd unbaa badbaaday, laakiin kii haddaay doorashadiis mar hore ahayd oo waqtigii Axmed Madoobe expire ka nagada isuna expire nagadaw kaasuskiin dhaafi way bahe way kaste.
Dhaqaajiye.
Laakiin kii oo xoogoo yar expiration date oo halkoo sano lamadoo sano dhimantayna rogaan badiyo ilaa expiration date la rabo kaste.
Sawa, marka
Hadda doorashadan waxaa waaye Axmed Madow maamulshe expire nagadoy soon bilooyin laba hirtay kaste.
expression Wallahi aragaan insha Allah. Marka dadweynaha may rabna inaan sheegno dadkaasayto waraysiya waryamudka wal ninka qaadi labada qofood oo hadda markaa la ka eedeeyo oo shirkaasan ka qayb galna, xildhibaan Abbas iyo ninka dhahaayeen wasiirka beesa dhamaate ama Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus. Haddaba waraysigaasa rabna xoogo dadweynaha wal ala wali markaasayto laka dhay, bal dadweynaha inaan gudbino fadayni in ante anaga waraysigan galna hal ila moolka dhato baahnayti jare arrimahaasayto, mase waraysiga si toos gudaha aan galaan?
Wixii ana hadalaa yoba hadaliba, marka hadda waraysiga unba hadda deeyana haddii Ilaahay raali ka nagado, laakiin waraysiga ay le ka qaadnay xildhibaan Cabaas, maadaama Haruun iyo Cusmaan iyo wakiiladan wixii ninkaas kiin sheegay unba kulligayna ka wada qanacsanna yaa dhaheen, ka raacsanna, marka asaga unba afhayeennin ay dhaheen. Marka haddee afhayeenka cusub xildhibaan Cabaas iyo doorad ayaa waraysiga ka qaadanaya insha Allah. Waana ku soo dhawaada daawadayaal. Xildhibaan Cabaas, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waryo mudka, waryo mudka koley una disiisa weerno war le qaarno rabna ogtan kuwol kowdhe.
Haye.
Khilaaf cusub iyo siisa dhexgali isin maamulkin Kismaayo iyo Maxamed Nuur Shambara, marka arrimahaas rabaa in awalkoo weydiiyo. Marka khilaafkaas hitay maysalka ka hays dhahaas jira.
Wallahi niyow, hasta dii wada weydiida warkinka tilmaamo, horta waa isirna qaabta sidii aya Maxamed Maykoy maalinta Isniin magaalada Kismaayo Isniintii hadda soo dhaafti kartay.
Kasi.
Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca, may sheegi 5 saac ayuu soo yeeri, may leeyihi Hotel Maka hotel la dhaho Kismaayo kiyaalo yaa cazuumaadka jirtay kastay.
Kasi.
Arrintaas inaanan ka qayb galo korayna ayaa sheegayani kastay.
Kasi.
Shambixii magaalka roogay nin oday aheya, nin xildhibaan aheya, gobolka roogi usuna federaalka jire inaa usiga soo xiriiro gobolka kusugan yahay ama gobolka roogi mayna rabe inay is aragno waxyaabo noocaas yaa rabaa inaa sidhaho iswareysano gobolka wixii ka jira xaaladda, federaalka wixii ka jira xaaladaya inaa isku wareysano ahayd kasay.
Kasi marka hadee hadaladis markii aad dhugunsato arrimahaas arama kawiinyan iyo salka kahayan malisdha karaadaa, maadaama arama culculus oo eed eed an ballaaran yan uso ka hadali oo mid hadda bilaawad iyo tosa dareeraytaba kulli iska qasi.
Okay, tii hadda bixiisa qobaday uso warshanka dambeeyey oo xaaladdaas hadda isku wiilay doono ama marxaladaas ilaa xeerka diirasa isku duhuri doono hakiinsheego rabe taska bilaawati shirka unumaseene, laakiin wixii odaye oo us markaas isku deeri koro ama weeri kore unweeri seena kastay.
Kasi.
Arrintaas ya bilaari may sheegi Isla Huseen iyo Cabaas iyo Awaaruun iyo Ididi Shabcaan iyo sidanan kuweerina soo qaybgalan diideen khatar iyo qalqal ayaan inkaheeyana inay dilan ama ihidan waxyaaba noocaas aday qaladkada bixi aragtay maleeye. Taas marka makasaw meel isu sheegi haddii nimada dadkaas la nahay sida sheegone hadduu nimado Ilaahay abuuradi ninkii dardiloy nafta ka qaadoyna Ilaahay way maaheen Isla Hussein mee anina mee Haaruna mee Maxamedna dhimade ilagi dhimada usuna mooyo ununa moogno usudi ma jiro. Laakiin mayle usu haddii aan dhaho dadka idilooye wax saxay ma aha. Dadka an sheeg ama ninkii rabta an sheeg mudka idilooye mudka saayi weeloye war makignagadaw mudka macna ninkoo dilooy inaada sheegtowa maxaa macna ninku dilooyna hata kihiroyni ama odayaalshee dhibaatanka deesidoyna si odayaalshee inaan sheego una Kismaayo roogna hadda karabne.
Xildhibaan Cabaas, haddii su'aalo aan ki weydiiyo arrimahan oo Maxamuud Shambara iyo Cusmaan Beesa dhamaati iyo adigna naftarkaba hab iyo jeerba aan ka maqanayna iyo Haaruun hab iyo jeer khilaafkin may badanaasa shaacbahee xilligii doorashada dareerta ee Jubbaland. Marka mar walbo oo doorashada dareerta ama isbeddel maamuleed oo sadareer ama sodhowya ama walla bedelaw haddii isla iska salaabantan, marka taas faragelin oo dibadda ah iyo siinka dhex jirta arrimahan dad banaanka ka shaqeeyo nisdha kare.
Cuqdadaas Maxamed usule qobe banaanka wax ka shaqeeyo ma jiro, cuqdad nafsi qobe. Maxamed doorashadaad kusuduwayti lama qofood, lama nin iyo hal gabar oo tartamaayena amaantiyo kareena saddexdii sii Dibadyare Xuseen Shukow Halin Abdaabiyow Maxamed gacada lentaayo doorashata magalne ceelkaas la deersiyey Maxamed dadkii deersiyeyna dadka wuxuu eedeeyay iya ka mid ayana ama odayaalka wuxuu eedeeyana cuqdad nafsigaas usiin gaaraya qof oo hadda Maxamed taskiiliyooye ama war insheegoy dhacaano ma jiro dal aroogo ama dibid aroogo, laakiin mayqowe cuqdad nafsi oo wasaq oo shishka jirte dictatorinimo may jira adduunka qof iyaa dhibaata kiinka suubiye ama nabarkiinka dhufade usuba uba markii nabarka kudhoybuuso ama dhibaato lidirsi waaka wu haddii lasokoyo ninkii dhibka la deersi may lahoye Ninka may karabte, ninkan hataa may hataa inta san may karabte oo been aya. Maxamed dadkaasa kamid aya. Maxaa inti dad wal doorsiyo ba dhibaata doorsido heshiiye bayleyataan weelane inta loo biyoye iyo dilooye inta ahayti joorafalkaas maanahan suubiyeysido dad dhibaataysido ama ujaafaysido waliyo ahayna ka sheego waxyaabaha noocaas. Maxamed doorasha haddii dalka qoota gobolka isla degegna ninba natiijo iyo heleen nin kastoo walnagada walkaweeloe umadisa walkaweeldhadoyte kakalsoonona dadkiina dadegeyna ama bacaduna sheegadoyne kakalsoona. Haddii markaas madaxtinima helno iyo haddii nu wayno deegaanka ruurane deegaankana maanahan mas-uulka ahaadane, laakiin Maxamed makakalsooyo haddii usu doorasha uso hel waayo inuu dadka shacabsha dhexgalo makakalsooyo oo dad nafti qabe xaqiiqatan sheeg gudka warka idaacada bandhig kufur ayn sheegay yarkaas wiil Soomaaliyeed waay, wiil Soomaali Bantu waay, wiil reer Jilib waay, wiil reer Dodolkarim waay. Jareernimadiis ma diidirno, Soomaalinimadiis ma diidirno, islaamnimadiis ma diidirno, laakiin usa ududi usa ama gobe unuma qabno, mana dilaano, mana hiraano, walna majeysiraano, laakiin Maxamed dhibaatadiisu wadilay usika gaareta insha Allahu sidaasiin sheegay.
Okay, xildhibaan Cabaas, may kaloo hadda ay hadalka ka jiray qadiniinka weeri hotelka yaala magaalada Kismaayo muddo usu 5 bir usu roogo mina lasu socodsiina dhati hasi ahaatee dhiidiba qadadii markaa mas-uulinta inkasta sareeyayti dhammaantii hadus un weeri oo isinka baaqsatan diiden haddee tuhunka usu qabo iyo kamid nagadaas ma nagadaas maadaama kulligiinba iska rabtaan ina qadadaas marta sharafka isinka qayb galan isan diidan.
Marka sharaf dadka shanta maalin ana program baleya alay maka jiifane xaflada nin mas'uul aya shaqi leya inaan horta 2 beri 3 beri ka hor inaan iscasuumayno, inaan isku qabsadayno, inaan isku koodayno, inaan iska sheegno maho shanta maalin idhaateen casuumaad gase hotelka kor idhaate anamay garaafninka
Okay, taas ka gardarnaade, taas eedeedan ka gardaarnaade maadaama mas-uul sare us ahay, isagana mas-uuliyiinta sare ahay tan oo dhinaca communicationka siinka xumaadi. Midda kalena USA eeda usu doonka siinka saaraya may kamid eh ina usu jareernimadiis isin diidantaan, majindanimadiis diidantaan, ina usu oo gobolka dhaladii usu diidantaan. Marka waxyaalo fara badana tiri USA hadda xaadarkan inta lankusoo kooba karaadayna. Marka lisdhakare xilligii usu Jubbaland maamulka ka hayay sidii lanfidnay, sidii oo dacwad lankajey xilka lanka qaadi oo kale, iyo tanna salka ka hayta in hadda xilkii xildhibaanimada ee dowladda federaalka in oo isan ka qaadan rabtan oo nin kale lan diyaariyi, taas lisdhakare tuhum noocaasa dadka qaarsho qabeena.
Walaas ma jiraan mid hadda dhaqaalay tii federaalka ma jiro. Midii horena xilka mayna qaaday nin walaasho ee dili Maxamed Manshe xabsi ka dhekedi magaalka soo xabsi yaale usoo maamul nidaam system iskamid ay ka jire amanshe xabsi ka dhekedi nin walaasho jeesidi tusuu garaacay nafta ka qaadi nin mas-uul oo wasiiran ahay arrinta magaalada dhamalka qaadi international community ayaa daawoodka iyo walisaanka ninka wasiirka area oo xiriirka caalamiga Jubbaland, wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga Jubbaland, ninkan oo jirdiku kadili mayahay Axmed Madoobe lasoo weydiiyay, dadka mas-uuliyiinta Jubbaland lasoo weydiiyay caalamada soo cadaadis mayla saaray ninka sida xunkusun dili Qaabkiisa wasiirka kaxeeya Jubbaland oo unaga shaqeeyane UN haddii aya, international haddii aya, dhammaan macnaha arrintaas hadal hilka waliga qaada saas ahay. Ma ahayne Usmaan Hussein hilka lakinka qaadee iyo nin kale hilka lakinka qaadee sida dadkaana brimageedirka duhuwen camal. Qadka meesha sheegayay Usmaan Hussein una markii una adag ka aragni in ada hilki oo baaba Shambara haayay leyba ada inaada ka fadheys inaad wal awatoodan rabayne ma aha, taas ma ahayne. Usmaan Hussein hilkan Maxamed Shambari ahaayay welisheena ahaada fadi, welishee ahaada fadi, hadda oo wasiirina soo dhisay ka nagsada fadi, laakiin maylanka naga waaye oo international iyo adduunka kaqaylihii oo Axmed Madow saaxiib lahaya Maxamed Shambara cadaadiska ka saari ina warqad Axmed Madow ku qoro usoo hilsho wili dhamaane hilka laga qaado ma aha Cabaas iyo Cusmaan Hussein iyo qolo kale iyo qof kale jeeri maahayne. Maxamed kaasjeesida walaashay dili adduunka qaylihii ninkan wasiirka aya, wasiirka aya oo walaashay jildilka ka dili ma ahaada koro ladhay mas-uul ataa heer wasiir ma ahaada koro. Taas lanka gaadi in sheegoo rabe dadka dhegeysadow idaacadda Maxamed hilka maylanka gaadi adduunka qaylihii UN international xuquuqul insaanka way iskaraheena inaan ninkaas mas-uul nagala qorayne. Saasa Axmed Madow cadaadis ka saaray ninka Axmed Madow ka qaadi may leeyahay wasiirka Maxamed Shambara.
Yarka laakiin oo yarka usi gacantiska dilay mis ilaaladis iyo dilen oo sihiren ahaay?
Maxamed may sheegadooye inaa usi dili Maxamed saldhigga booliiska iyo oodi la qoroone oo saldhigga booliiska la roone ilmoodi oo iskaashi ahaayeen iyo dilay una dhahoyne. Maxamed ma sheegadaye maya ninkaas ani maan ahaan kii oo kama dili wareemato islaan haddii eta wareemato nin mas-uula eta anato ani dili intaasa kala taliyahay Maxamed Shambara hooya hadda nin Ilaahay ila fursoska dawadnisaya war oobi saas lakinka galiine ani dili nato maya ani dili istaafshay badbaadiyoynaki istaafkaana badbaadiya ani dili dhee.
Okay, marka haddii unu taas ku gudubno, hadda xaadarkanitay dad badan iyo ma isweydiiyoyna Maxamed Nuur qaylidan eed eed an dheerati hadda xaadarkan oo hadaylanka baahanayo inoo susa hadalo hadda may sheeniya lisdhahoy. Marka lakiyaawe marka in haddana dacwad oo noocaas oo kale hadda lakajeeyi oo xilshaba haddana laila danlay in qof kale lan diyaariyo in laka bedelo, maadaama hadda xaadarkan hitay in iska faylahayna naftarshabo maamulkan Jubbaland iyo dowladda federaalka haddii nagato hataa dhanka amniga, hataa ciidamada qaarsho may dhigay daradhow in oo ciidamada qaarshoba dhibaato isdeersiyooyan kuwan federaalka iyo kuwa Jubbaland ay kusugan yahan magaalada Kismaayo. Marka weerar oo dhanka mas-uuliyiinta Kismaayo kahaayan iyo lasdhakaraade in oo dhankaas Muqdisho un gudubtay hadda xaadirkan.
Haya wadiyo mudka Maxamed Shambare heshamina dareere male mar labaad iyo mar saddexaad inka nagnagee Maxamed xildhibaan qaran waay dagaalka jire xilna inta badan ka gaadaw xilna inta badan ka gargaariyooyo 40 dhiminya ina federaalka xildhibaanka ahaado doorasha hal qof iyo hal odaa 2020-ga la raba inaa Soomaaliya la deersiyo ama hadeerto ama handeeri wayto doorashiis dambe makaxadal koro anig, laakiin hadda now Maxamed kiis oo hadda xillanka qaadaw una maxayno.
Okay, waay fahami taas fahami.
Dili saas lanka gaadi shalay saas ahayti Usmaan Hussein Maxamed Abaasna maka gaadne.
Okay, taas fahami. Midda kalena mas-uuliin
Jubbaland mana ka gaadi karo, federaalka mana ka gaadi karo haddii haddan dadkadan dilne.
Taas isla fahani ka gudubaane.
Ma jirte eedo fara badan Suldaan Haaruun iyo Cusmaan Lansajeedi iyo ada naftarkaan aan ka maqanayna marmar qaarsho inta badan ada masagaloyta, laakiin labadaasa inta badan la hadalhaaye oo hataa dhalinyaradii iyo maamulayaasha kale ama mas'uuliinta qaarsho, sida hadda haddii aan tusaale saqaado xiritaankii oo suldaankii la hiraay Sid Ali Manyika oo kale in ka dambeey Suldaan Haaruun hiridi iyo dhalinyaro kale iyona oo tilmaaman jirayti haddii shir noocaas iyo noocaas qabatan ama haddii sin meelku kulantan ununun ogayna in lasin hiri doonyo. Marka ummadda inaa afka laga qabadi, gacmaha laga qabadi, lugahana la hirhiri oo an hadal karayna, meel nusku kooyi karayna, an tashada karayna, taas ma nagadaaso dadkii mas'uuliinta hadda la sheegoy hega cabaad kasta ka weeroy.
Midka markii sheegee Nairobi America systemka jire, nidaamka jire, mudka haddii ad qalad galo Amerikaanka qobade.
La ogsan yahaa.
Amerikaanka qobade wixii oo markaas waajibaad dalka marsiiyey.
Iqab.
Markii kaas laka reebo, markii kaas laka mudka haddii minankaan galayto shaqadaas seedayto, minankaan galayto shaqadaas seedayto, askari Amerikaan bikinkooyo maamul Amerikaan makataabadaw, maamul Amerikaan warkiisa ma jiro. Taas markii laka reebo, inta kun oo Soomaali bantu rugtay qaasidiyo gurimageediyo taaganyana badbaadiyo taagana 24-ka sac nabadgelyo haysadaana. Annaga mudkaan intuu sheege gobolkan 28-ka sana ku soonaay ama korneel Abbaasiya gobolkan maxalliga ka bariiska biyo wixii ka dhihi oo dhibaata ee dadkan dalkan ka dhihi bariiska ka biyo midka marxaladda hadda ka jirne in marxaladihiisa marne kada oodoo nirontaun xaqiiqatan doonayna korneel Abbaas bariiska haysadaan ogaadeen bariiskiyoye ogaadeen sidaas sidaas weeloye war ogaadeen xabad xaqkiisa gelini haddii usinta haddii mursintan isqobsini jaac isbarakicini daaqheshiini haddana deegaanka inaa isla degno ilay ataa beeraley ana dabadkooda roogno saanka heshii ama fuleynima niigijayto ama geesinima niigijayto, laakiin xabad inaad kibidii sheegay haddii waane haddii suufinta dadaka dhaawacmay, dadaka dhimid, tuulooyinka lagu gudi, dadaka barakeeyey laakiin wadanka deganya hadda systemyadiisa marin iyo systemkan udka kala roonya ogo ina oo walino basigi ina nano dolmini ina sida nano weeli ina hagaana mogonya ina kida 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 jirte jirte adeega jirte aaga jirte kun jeera jirte wartaasa kufandeysinya, laakiin may jire war maalin lansalbasada kornaga deeri maalin lansalbasada koraayne ala deeri waa midkinka dhaqaalo badanya, inka hub badanya, inka ilmi badanya.
Kasi.
Ana hadda hub aruuriye, hadda dhul aruursideena, hadda maalahan kala dagaalame hubka ma jiro.
Kasi.
Systemka hadda jirana la shaqeeyeyne taageersana ka dhex jirne wari gobolka ka jira oo dhan u sugna codsiyaale kudi uni hayne dadkaani ka badbaadiyoyne, deegaankaani ka badbaadiyoyne. Adan sheego dadkan oo adeerka roogana oogay dhegeysi.
Kasi.
Sidaa la yiri hebeloo la yiri hebeloo sida la weeli hebeloo ka la weeli ade haddii geedkin qobsine may dhahay mamaada reer goboleedka araga geed madaaro miya meshi haddii ku socda ninkayn garooye oode odayaalkay shirooyana odayaalkay isku duwanyana.
Oday dhaqameedyada in oo ka hadalan shiran baaqsa saaran wixii dhibaatooyin ka hadalan ama iskala mas'uuliintiyo indarsadan Iyawa habboonayti waana shaqadiina taas waaye. Haddii oday dhaqameedyadii suldaanadiiba haddii la hirhiro la galo, taasaytay haddee mid oo bulshadii shal jawaasa ma nagadaaso oo lama garab shal nagadaas.
Haya, bulshadan hadda lama garab makuutuno awhaarowi Idriis Guuriyow iyo laba kumaandad ayaana odayaasha kuwi kale garboosho way opinion qayla badan iyo shaqbar badan badana habeenkii kuqoodayse qabiilo macnaha shanta shambara aygahoyana mayleesu qabiilkee warmarsiine qabiilkee sidan sidan waay, kuwa jireeweyni sheegahoyana kuwa sidan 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 waay, kuwa sidan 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 waay. Intana xaqii la wada rabaayo kulli maba la helnaba. Soomaali roogtay dhur wada haysate adeegyaasha taaganyana so duurka ku wada jire in lahoyo saan haddii la yiri saan la yeelaayo si marka anudoo ma sheego inta ana xal suubi maahayne xaq ma suubine xal suubi hal aka durka durka suurka suubi kuwa duurka dad habadeeya ama jidka ruurta mooryaayana waan suubi xal suubi yani xaqa dhimaya xaqa kooye nabadiin kala haddii ada fiirido markii bariis geedada dhahoyte hore abaas bariis lisii bariise yaa mayla soo fiirsadooye kan may bariiskana fiirsado taas kesina roogayaan bariisay fiirsaday miya taasagu roogay dareweenu gurayni ii kala gurayni dadkan badbaadiyayni dhulka gada abad kadoo galiyata dadkan kuhoreeye mayba walaal oo il dhahoy hadda maanta la dhahoy walma jiro walma jiro la dhahoy may waye may lewso ogaadayga la daba dhagoy ogaadayga taman weelay ogaadayga kan weelay war may really Amerikaanka suma roorta walaa shirka la eegaa may lewso isbahaysiga jire isbahaysiyaal badan Africa, Asia, Yurub aleemashi may lewso meel walba may macnaha tahay weeldado ina usi macnahaan dalsho ku horumaro ku horumariyo haddii ganacsi aya, haddii mid kale aya, haddii ku kale aya. Maanta haddii ogaadeen madaxweyne uno dooranin oo madaxweyne ka dhignin dalka usugay waa macnaha saas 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 kusugnani
Okay, waaye eedeedan
ur madaxweyne anugudo
waaye
halkan baysanay iyo al-shabaabkan iyo mooryaantan iyo dhibaatadan ka jirta intii oo dadka sharbaxaw ninkan madaxweyne hanabada usunayda usu ihimuuhide usisameeya mayla usu walaalahasinka xaaqo mayla usu sayaabase bariisa usiyoye wakaya male tuguway gadooyana jira walaas wuka.
Waaye eedeedan kamaasanta waraysigaas dheer isiidi.
Ah, insha Allah sheeg sofi kulli sofi kulli sofi.
Waaye Ani suubiya saas insha Allah khayra kii rajaya.
Ah ah, kisalaame adan nin lahaade nago ayada Facebook muujishundo sobiki aragtii maleeye budka nin dhaqaade nago mayo taageerto mayo rato war gadaal jiraa hore soo marsiino mandaqadaada taaginta iyo mandaqada uma ka dhex jirne isku mid maaha. System nabadgelyo iyo horumar iyo teknolojiya cusub iyo ka dhex jirte inta wadan burbursanya dhibaataysanya horyan taaginta sabar taaganya sabar mayda soo kala taaganya aa ka dhex jirne walaahiisa sheegaysana hadda ma jiro weli wa kasi.
Okay, waaye eedeedan fahamni dadka kalena dheego iyona fahama doonyan marxaladda inaan isku mid ahayn xagga iyo inta hataa Kenya iyo Soomaaliya isku mid ma eh, hataa wal isku dhow ma isku mid ahaash iska dhaafe. Marka cid alle ciddii aaminsanta inaa meeshan iyo meeshaas isku mid ata ama meeshaas iyo Soomaaliya iyo Kenya inaa isku mid ata, marka sabar iyo imaan Allah siiyo dhahane.
Ah, insha Allah salaame salaam salaam qaraabadii xaafadiyo dhammaan inteeda warahayte.
Ay, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Dhammaan may aad iyo aad aan ka faraxsan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan hadda ka dhaladay.
May ka faraxsan yahay odayaashayda dhaqanka shalay hiraabta 12 saac may kuwayna korkayga oo iyagoo marka oo dalbadan arrintii ma aragtaa meeshii na dhexmartii ina oo laka qaado meel ana jeey ina nakusonago oo haddana beel ahaan odayaal dhaqan ahaan aranta ayaga iyo ngalan dal iyo dibid fariintii ana deersii. Taasna walkale ma oon sheegnay aburunaay intii ana siyaasadda Soomaaliya ana soo gali aburunaanshahaase markii ani iyo haddana may oo naga tahay nawar aan filayn moogtahay nawarka naftartii haddii aad ka filaasa ay naxdan male tan, laakiin ana ma filayn. Haddana iyadoo taas eta may in naga tahay ina ana beel weynta dadkayga ana ifiirsadooya meel walba rooga inaan fariintan an gudbiyo. Marka insha Allah haddana may ka faraxsan yahay arrinta silan dhamaay.
Xildhibaan Shambara iyo wasiir ninkii Suldaan Guuriyo iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ina unu nabad ena arrintii kale nin dhimintana saan ina dhamaysid doone, haddina saan in arag doontena annagoo iscafiini. Wabilahi tawfiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragayti xildhibaan Nuur Shambara oo markaasayto bulshada markaa kaamarada horhoogay oo Suldaan Haaruuna marka gacanta geliyay oo in ay heshiiyeen. Marka haddii adiga kanaga too xildhibaan Nuur, marka kii la agtee qof yani aad iyo aad aan ka faraxsanaay heshiiska meelaasay ka dhiyaay?
Maya, maka faraxsan yahay marka wejishe markii ada fiirito de lakasee qof heshiis la deeri ka faraxsan yahay iyo qofkii kale.
Sabab? Haye.
Man agtee welina uurshe wal ambuuho. Midda kalena raggii oo eed eed inas haayayeen maka jiraan usafadaaya maka jiraayna meela.
Usafadaayan madaxayga ina kooyan ha.
Taas iyo caddeyn makin ata ina heshiiska usan ka qanacsanayna. Taas iyo caddeyntii haddayna kin sheegayna kin ataba ina heshiiskan heshiis jiran ahayna.
Waayahay, guud ahaanna waraysigii iyo siyaasidii oo markaas isa dhexgali ama isqabqabsigii mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne ee gaar ahaanba kuwa Jubbooyinka oo ah xildhibaan Nuur Shambare iyo wasiir Cusmaan Xuseen Xaaji Feruus, Idriis Guriyo iyo Ilaahay Kinroonye ee Suldaan Haaruunba ayaa inta kasta gabagabeeyeen waraysiga falanqeyntan ay inkala qayb qaadaday wariye Mudka iyo anigoo Mukhtaar America ayaa markaasayto siin ka targalni toddobaadkanayto. Haddii wixii ka dambeyna kolen arrimahaasayto wixii ku soo kordhiisumona may ka daysan doontanaa idaacadaheena dambe iyo wararkeena. Marka maysin lane haddii isin rabtaan ina ogaataan si toos channelkaygana gaarka nin kala soco ama ba subscribe lab sidii aad mar walbo kin kasa dhiyan mobilka. Marka maysin lane dhammaanteyna sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaa gabagabeeyeen war wixii dalkii daafaca caalamkuna siin talagalni. Warkan aysiina soosay anaa Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambacoos. Warkan ayay kala qayb qaaday wariyaasheena dalka ee difaaca caalamka sugan. Warkan war lamida intay kulma doon maysan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.